Haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo maxkamadahan gobolka Togdheer, run ahaantii oo ilaa 14 maxkamadooda, saddexda halkan ku yaala, racfaanka iyo gobolka iyo degmada, waa dhisaskii hore weeyi. Qaybta degmada waxaa la dhisay dhowr iyo 20kii, qaybta gobolka waxaa la dhisay dhowr iyo 50kii, qaybtan aan joogo oo racfaanka waxaa la dhisay dhowr iyo 70kii Siyaad Barre. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhisaska iminka cusub ee gobolkan lagu soo kordhiyey waxaa noogu horreeyey markii horta halkan anaan imid iminka 5 sano qiyaastii ayaa ay buuxsamaya, 2 bilood iga dhiman tahay. Waxaan u yeelanay shirkadaha waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaana reer Burco, saa uga qayb galaan meeshan weyna adeega loogu hayo dhiskeega iyo hawsheeda. Wayna ajiibeen. Kuwana ajiibe ugu horreeyey ee aanu mahadnaqna waxaa ka mid ahaa qolada Dahabshiil. Shirkado kale weli waan suganaa ajiibkoodii. Qoladaasi lix maqsin ayay noo dhistay, waanan u mahadnaqanaa, waana meel adeeg ballaadhan ummadda loogu hayo. Waxaa kaloo jirtay oon iyagana u mahadnaqanaa labadan gobol, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, xukuumadda ayaa maxkamad fiican nooga dhistay. Halkaana xukuumadda aad baan ugu mahadnaqanaa. Iminka halkan aan joogno markaa laga yimaado Dahabshiil lixda maqsin oo noo dhisay, waxaa noo soo raacay oo lanoogu bishaareeyey oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu aad nogala howlgalay qoladan UNDP, oo iyaguna maanta Ilaahay qadaray inay noo dhisaan ay noo yimaadaan ay dhagaxa noo dhigaan toddoba maqsin oo mid walba cabirkiisu yahay 7 iyo dheeraad lagu jiiday 5 iyo dheeraad, iyo inta xafiisahoodii kaaliyaashii la socda iyo suuliyaashii. Shirkaddan inantan aan sheegayaana nasiibka u heshay markii tartanka la geliyey ee guddida qandaraasyadu ay tartanka u geliyeen. Qolada UNDP na aad baan ugu mahadnaqanaa. Kolley waxaa maadaama iminka dhiska aanu helnay intaa Dahabshiil noo dhisay iyo intan iminka lanoo soo wado, culays weyn bay naga dulqaadayaan. Culayskaasna wuxuu ka dhacayaa shacbiga ku dhaqan gobolkan iyo gobolkaa kale, gaar ahaan magaalada Burco. Iminka dadka halkaa joogoo dhan waxaanu ku joognaa halkan 34 garsoore labadan gobol. Xafiisyada ay ku shaqeeyaanna alaa waxa iskugu markaan isku celcelinno, xafiis walba waxaa ku soo haagaya afar garsoore. Waxa keenay dhisla'aan iyo meel 3 mitir meeshuu xaakim dacwad ku qaadi karaana ugu yaraan way noqotaa 7 mitir, 9 mitir, oo ninkii maxbuuskii halkiisa lagu oodo, maraggii iyo qaranadii meel loo sameeyo, xafiiskii ceeraantii meel loo sameeyo, xaakimkii ka fog yahay, dadweynihii xeerka u ogolaa ee sharciga u ogolaa ee dhegaysanayey ay ka baxsan yihiin oo halkaas soo fadhiyaan. Marka waxay nagu keentay dhiskaas ciriirigihii 3 3 mitir in dacwaddii lagu qaado ama geedkan hoostiisa. Marka waxaa maantaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa intaa hore lixdaa maqsin hore haddaanu helnay, maantana toddobadan iyo toddobadoodii kaalmood, 14-kaa maqsin, toddoba garsoore iyo toddoba kaalmood, waa mahad Ilaahay.
Marka waxa guul ah oo waxa weeyaan wanaag ah in maalin maalin kasii dambaysa aynu helayno adeegyo ku filan oo aynu bulshada ugu shaqayno. Haddaan ka warramo xagga waxa weeyaan mataqaanaa dhisaynka, si wacan baan looga soo shaqeeyey, hawl badan baa la geshay, tacab badan baa la geshay, sidan arki doontaan ama marka uu ku dhaco, iyadoo la ilaaliya dhammaan adeegyadii oo u baahnaa dhisaynku ama dhismuhu u baahnaa oo dhan laga qabtiray, hadday suuliyaashii tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan mataqaanaa inay qolaalka ay waasac yihiin, isla markaa la badbaadiyey dhirtii waaweyneyd ee la harsan lahaana la badbaadiyey, waxa weeyaan dhir fara badan oo harsan lahaydna hareeraha ka xigto. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu waxa weeyaan si wanaagsan oo qurux badan uu kusoo dhammaado.
Dee meesha Ingiriiskii ugu dambeysay wax laga dhisay xagga maxkamadaha, in maanta dee mid horena la dhisay kana la bilaabay, wax aad loogu farxa weeyaan. Anugu waxaan ragga meesha ku raagay baan ahay, inkastoo aan muddo Berbera ku maqnaa 5 sanadooda.
Laakiin raggii meesha la bilaabay baan ka mid ahay dhowr iyo sagaashankii. Annaga hore UNDP iyo aniga xafiiska hore loo dhiso waa kii u horreeyey ee laga dhisay xafiis u eg. Waxaan filayaa in la dhisaan filayaa 2012, 2008-dii, garan maayo sagaalkii xilligaasaa la dhisay. Intaan bere lay bedelin, intaan bere lay bedelin, waxa la bedelay 2012-ka la bedelay. Waxaan filayaa inaan sanad markaa ugu dhisnaa. Wixii cusub oo loo dhiso marka laga reebo intaa Dahabshiil dhisay, waa dhismihii u horreeyey UNDP ee labaad ee UNDP iyo dowladda ka yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax walbuu ka tari doonaa cadaaladda. Sidaa uu sheegay, dee garsoorku meelahaas ka tuban yahay, xafiisyadii walaayahay iminka mid kasta saddex baa ku qoran, afar, xafiis kasta saddex baa ku qoran ama afar garsoore.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan dhagaxdhigga ah ee lagu dahfurayo dhismayaasha maxkamadaha, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday maxkamaddii rafcaanka tahayba. Waanaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan wax ka qabatay ama juhdi iyo feker iyo codsiyaba gelisay. Waan u mahadnaqaynaa, sababtoo ah baahi badan baa loo qabay. Waa halkii ummadda loogu adeegayey, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Saraakiishii ama madaxdii halkan ka hadashayna dhammaantood waxay xuseen sida dee loo dadaalay ee lasu kaashaday, hadday ganacsato tahay, hadday tahay UNDP dhismayaal hore iyo kuwa iminka ballan qaadeenba, iyo xukuumaddeenna oo la sheegay in iyaduna mushaharooyin badan bixiso. Kolley wuxuubaa xukuumadday soo hoosgelayaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Ta kale, waxaan halkan aan ka soo jeedinaya dadka ku dhex jira maxkamadaha, hadday jiraan cid kaambooladan maxkamadda ku jira oo dadweynaheenna ka mid a, inay howlahaas maadaama la dhisayo oo maanta howlahaasi ka jiraan, ciddii dhisme kaga jirtaa inay u fududayso oo ay ka baxaan oo sida ugu.
Munaasabadda waxaynu isugu nimi dhismayaasha cusub ee ku soo kordhaya xarumaha ama maxkamadda gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo fududeynteeda iyo fikirkeeda iyo odhaahdeedaba lahayd, runtii oo ay kow ka yihiin cidda contractkan maalgelinaysa ee UNDP u horeyso iyo guddoomiyaha maxkamadda heer gobol, heer qaran. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka degme ahaan ka soo qayb gallo. Runtii wax kasta oo gobolkan iyo degmadan usoo kordhaa waa qayb ka mid a horumarkii dhismayaasha, sida guddoomiyaha racfaanku inoo sheegay, Sheekh Barkhad. Runtii waxay ka qayb qaadanaysaa shaqo wanaag.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallo dhagax dhiggan ama dhisidan guryahan ama xafiisyadan loo dhisayo maxkamadaha gobolka Togdheer, Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa baahi ayay dabooli doonaan taallay oo bahda cadaaladda iyo garsoorkaba wax u soo kordhay weeye iyo Burcoba. Waxaan leeyahay mar kasta wax kasta oo kordhaa waxay daboolayaan baahi saacaddaa taagan. Waxaa Soomaalida la odhan jiray "Roomo maalin lama dhisin." Wuu isdaba socon doonaa waxqabadku haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga soo sheekeeyey ilaa Ingiriiskii dhismaha halkan laga dhisay oo kooban. Waxaan filayaa kan imika la tilmaamayaana ama waa dhismihii saddexaad ama waa kii afraad. Haddii lasii noolaado way iman doontaa qaar kale oo badan oo laga dhisaana, ciddii Ilaahay gaadhsiiyo. Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Anoo ku hadlay afka shirkadda Tokoyofo Construction Company, waxa aan insha Allah bilmilaahi kariin qandaraaskan aan maanta ku guuleysanay aan ballan qaadaya siday tahay ee nalagu siiyey ee layidhi ugu qabta, waxaan dheeraysiina mooyaane inaananaan insha Allah bilmilaahi kariin wax ka dhimi doonin. Insha Allah si sharaf leh oo hufan oo qiimo leh inaan u dhisi doono ayaan ballan qaadayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax astureen nagu asturo.
Maanta annaga runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno dhagax dhigga labada dhisme ee loo samaynayo degmada iyo maxkamadda gobolka ee rafcaanka. Waxaanaanu ku rajo weynahay in sidii lagu talagalay ay u dhacdo. Runtii mashruucan dhismaha mudduu soo socday, muddaa laga shaqaynayey, howlo badan buu soo maray. Ma doonaya inaan ku dheeraado, laakiin waxaan jecelay inaan halkan uga mahadnaqo oo aad noogala shaqeeyey hawshan oo si maaragta mutadawacnimo ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimkiisa oo inagala joogo Sharmaarke iyo nin Dayb la yidhaahdo hadda inaga maqan. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka iyo howlaha guud, wasaaradda howlaha guud oo iyaguna qeyb weyn ka qaata.
Bacda salaan, maanta waxaa inoo farxada inaan isugu nimid dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, heer degmo. Annaguna aanu Hargeysa ka nimid oo caasimadiya, inuu dhagax dhigno dhisme qiimihiisa leh oo iyo milgihiisa, oo inuu dhagax dhigayno maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheer iyo maxkamadda gobolka. Runtii oo dhismahaas ku rajo weynahay inuu baahi weyn oo gobolka oo adeega garsoorka inuu kor u qaadi doono, hadday noqoto dadejinta dacwadaha, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto bilcinta iyo qurxinta gobolka, inuu wax weyn ka tari doono adeegyadii kala duwanaa ee muhiimka ah ee waaxda garsoorka heer gobol u haysay gobolkan. Runtii dadaal fara badan baa la geliyey, hadday noqoto broseskiisii iyo qaababkiisii kala duwan ee xafiisyada oo hay'ado dowladeed kala duwan ee dowladda ay qayb ka ahaayeen. Runtii waxaan la halmaami karin dadaalka weyn ee uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku hogaaminaya waaxda garsoorka ee qayb ka ah qurxin dhismayaasha iyo bilcinta iyo beerista iyo qurxinta iyo adeegyada kala duwan ee garsoorka. Runtii oo aad dareemaysaan garsoorkii kor u kacay, qurxintiisa iyo deegaankiisa wixiisa dhan ay isbedeleen. Runtii waxaan si gaara aan ula hadlayaa dhismaha. Waxaanu dareemayna in hadalkeena inuu ahaa dhismihii Ingiriiska inoogu dambeeyey, laakiin waxaanu dareemaynaa dhismaha Ingiriisku inuu tay ahaan dee muddo dheer uu jiray, jiritaankiisaasina ay noqotay inaanu qadiimi ahayn, laakiin ay tahay tay ahaan lafteedu inuu dee tayo fiican ku taagan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkadda Togyafo inay farsamo ahaan dee la cabir noqon doonto dhismaha Ingiriiska ee muddada dheer soo jiray ee aan cabatin lahayn, biyo sii deynin, biyo gelaynin, dildilaacinin, fool xumaanin, laakiin duuguna uu ka yar muuqdo. Markaa inay tayay sheegaysaa. Waxaan rajaynayaa dhismaha qurux badan oo deegaanka qurux u soo kordhiya oo maxkamadda bilic u soo kordhiya oo tay ahaana wanaagsan oo qurux badan oo gobolka ka muuqda inaad dhisi doontaan, insha Allah biillahi kariim. Waxaan ugu dambeyn hadalka soo gabagabeynaya, insha Allah biillahi kariim, kolley dhismuhu mudduu leeyahay, sidaa uu Caydarish injineerku inoo sheegay, oo 3 bilooda. Muddadaas 3da bilooda inaynu kusoo afmeeri doono, inaynu kusoo afjari doono, isagoo dhismahaasoo tayadiisii iyo bilicdiisii iyo quruxdiisiiba wata.
Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda gobolka Togdheer, waanu ka mahad celinaynaa annagu dhismaha qaybta noogu jirta. Maxkamadda gobolka Togdheer waa meesha ama maxkamadda ugu baahida badan ee ugu shaqada badan ee ugu garsoorayaasha badan. Iminka garsoorayaasheedu, sidaa la sheegay, laba laba iyo saddex saddex garsoore ayay u fadhiyaan. Dacwadaha way isaga baxaan. Garsoorihii waa la sheegay intaa meelahaasuu maraya inta uu bannaanaanayo xafiiskii. Dhismahani insha Allahu marka uu dhammaado waxaan rajaynayaa inuu baahidayada qayb ka mida daboolo. Dhammaanteed wada dabooli maayo, laakiin haddaanu saddex xafiisoo waaweyn iyo saddex xafiisoo yaryar oo kaalmaa hello, waxbuu naga daboolayaa insha Allahu. Ta kale waxa kalena waa la heli doonaa. Waxaan markaa iyagana aan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo oo aan ku kalsoonahay inay dhismihii lagula ballamay ay dhisi doonaan haayad shirkadda ku guulaysatay dhismaha.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala inoo suurto geshay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan dhagax dhigga ah, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo suurto gelisay in maanta halkaa aan nimaadno, dhismahanna haddii Ilaahay inoo suurto galo dhagax dhiggiisu uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, hay'adda UNDP iyo wasaaradda howlaha guud, guddiga qandaraasyada, cid kasta oo ka qayb qaadatay inta aan xusay iyo intaana xusinba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waajibkiinni iyo dowrkiinni Ayaad gudateen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Annagana farxad gaara ayay noo tahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka in maanta aanu dhismo qurux badan oo runtii dad loogu adeego bulshada runtii cadaaladda u baahan inaanu maxay hayteen ay hello. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Maanta dhagaxdhiggii baynu joognaaye, dhammaystirkiisana haddii Ilaahay ilaahayna ku simo. Sidoo kale waxaan boorinayaa oo aan u mahad celinayaa shirkadda ku guulaysatay Takayofo, oo runtii aan ahayn markii keliya ahaa ay qaadatay ama dhismayaalay ka fulisay gobolka Togdheer, ay dhismayaal badan ay dowladda u fulisay ay gobolka ka fulisay. Waa shirkad runtii la tijaabiyey oo dhismayaasheeda iyo waxay soo qabatay lagu qiimeeyey, qadaraaskana iminka ay ku heshay. Waxaan rajaynaynaa maanta in dhismahaasi ay horeyna uga sii waddo mooyaane meeshii ay taagnayd ayna dib uga noqon doonin. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonto haddii Ilaahay idmo dhismo qurux badan oo tayo leh oo wakhtiyada laga soo sheekeeyey dhismayaasha qadiimiga ah ee wakhtiga Ingiriiska iyo mid la mid a haddii Ilaahay idmo inay dhisi doonto.